يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي، وله اللحن أعيدي. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي. يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي، واملئي قلبي سرورا وله اللحن أعيدي، وله اللحن أعيدي. ها هنا الحب تبدى وابتدى أنس الوجود، ها هنا قلب بقلب منتش نشوى الورود.
Halkan usoo fadhiistan codsanaya waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaala maalintuu i oofsado, oo kolley dadna waa iga dambeyn doonaa, dadna waa iga horeyn doonaa, wax iska caadiya. Laakiin anigu waxa weeyaan waxaan codsanayaa maalintii Ilaahay i oofsado ee ajasheedu dhammaato ee aan dhinto inaan wax qabri alle ii qodin, inaan lay aasin.
اللحن أعيدي، وله اللحن أعيدي. فبه الروح ستحيا والسنا يعلو المحيا، فبه الروح ستحيا والسنا يعلو المحيا، فبه الروح ستحيا والسنا يعلو المحيا، وبها العيش سيحلو والمنى تزهو بدنيا. يا زهور الروض ميدي أسمعي.
Ma garan karo hadda, mid ii cabiran ma aha. Dhinaca diinta weli kuma eegin, laakiin dhakhaatiir badan baan la xiriiray arrintan. Macnaha waxaa ka suurtageli karaa, waxaa ka macquulka ah, siday u dhici karto. Waxa weeyaan runtii inkastoo dhakhtarkii ugu dambeeyey runtii uu iniyad jabiyey oo igu yiri, adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa lagu xabaalo, laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu, maxaa la yidhahdaay, uu saxiixay markuu isagu dhinto in la gubi doono. Subxaan Allah. Marka aniga ahaanteyda fikradeeda waxay tahay iyadoon wax diin ah meesheeda loogu tegin oo la ixtiraamayo.
وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Allah subxaanahu watacaala wuxuu le dhulka idinka abuuray, mar labaad dhulka ayaad idin celin doonaa, mar kalena waan inaga soo saari doonaa yowm alxisaab ah. Aqwatii fil caqiida, hadalkaa ka soo yeeray gabadha ma ahan mid shareecada waafaqsan. Dhammaanteen waxaa naga saaran inaan ka dhiidhino mas-uuliyaddeena, waayo diintu waxay tiri, aniga fikirkayga waa diin ma ahan. Diintu haddaba ma qabto. Waxaa la ogol yahay oo keliya qofka 3 maalmood banaankiisa bannaanka in la dhigaa oo ay dadkao dhan ku tusaale qaataan. Waa kuwa dunuubta galeen, macsiyada waaweyn, sida inay dadka jidka u galaan oo ummadda dhibaateeyaan. Kuwa qaadicu dariiqa haddii la qabtoo la dilo, 3 maalmood ayaa geed la saaraa, la salbin, si ay dadka ugu waantoobaan. Ayadoo fikirkeeda haddii ay tahay, ma ahan diin. Qof walboo muslimana waxaa laga rabaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu u jideeyey inuu raaco. Walaasha muslimadda ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabo, waayo qabrigu waa mansilkii labaad aynu degayno, waa guriga ugu horeeya aakhiro ayaan degayno. Qof nasiibla ayaa helo oo ehelkiisina dhaqaan oo karfanaan, qabri geliyaan. Adiga haddaaba nasiibkaa Ilaahay ku siinayo, ha iska daydin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u tala saaro. Dunuubta aad ku jirtaana hadda nafaa kugu jirtaa, dib ugu soo laabo Allah subxaanahu wa tacaala, waayo Rabbulciza dunuubta oo dhan ayuu dhaafaa. Shaydaan mahmaa uu ku fogeeyaa, Rabbulciza wuxuu leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa takhnaduu min raxmat illaah. Qabrigu waa gurigii labaad ee mansilka ahaa ee aynu ka gelayno guriga aakhiro. Awalu manaasil aakhira ayuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qabrigu waa hooyadii labaad oon caloosheeda aan gelaynay. Maanta waa ku dulnoolnaa, waa ku kor saarnaa, laakiin maalin ayaa dhici doonto xabaalaha aan geli doono. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala qaatimada noo toosiyo. Gabadhana fartiinta iga gaarsiiya. Haddii ay afkeeda ka tiri, dib ha uga laabato, waayo dad badan ayaa ku fidnoobi kara oo dhigi karo sida Deeqa oo kaleeta jidka hanala dhigo ama geedaha hanala saaro. Waa fikir cawaannimo.
Qof diin la arrin uu ka hadla maahan, walciyaadu billaah.